Iyadana naftirkeeda iyadoo Nairobi joogta miirka ugu dambeeyey.
Okay, qofkan yaa waay?
Xaaskayga waa waatan, iyadu waa haa. Hadda fiira, gacantay saas dhehaysa muu jeedaa?
Ah.
Oo isgelinaysaan, maxaa la wadaadkada marka waxay u soo dirtay, waxaa jiro sixirka mid dhagoo leh oo dadka ma arkino aad u xun oo hadlayno. Wadaad si dhagool camal oola hadlaya muu jeedo?
Haye.
Mid dhagool waay. Marka kan dhagoolka waana dhib badan yahay. Marka markay faraha saas dhehayso, okay, maxaa tihiin? Saanaan nahay. Okay, yaa soo diray? Faarax. Okay, Faaraxna maxaa ka rabtaan? Gacanta saan waxaa waa inaan kala bixinaa u nimaanay, mujeedo?
Kaa dhexgala, waxaa ka wadaa sixirkaa ka wadimaya sixir dhagool eh, waa jini dhagool.
20 30 sano degan yahay. Waxaa isnaqaan 26 sano isnaqaana. Niyo ninkii baa ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay, this is true story, wallahi, it's a really really vivid, I'm not lying, I'm not capping, for real, this is a really true story waay. Wuxuu ii sheegay weliba, he showed me videos oo asagii oo qur-aan la saaraya oo gariiraya. Nairobi uu tegey, ma aqaan waxa ku dhacay ninkii, waa la sixray. Siduu asaga sheegaya yarka inaan wareysanaa rabnaa. Suushi waa ku salaam baadiis. Niyaho ninkii waa joogaa, inaan soo qabtana waan rabaa. Programka waqtigan waa igu yaryahay. Waxaan rabaa marka meesha la yiraahdo Kenya ka dhacda arrintan Kenya, marka wixii ka jiro adinka dhina aragtiin aan jeclahay ay la aragtiin. Bal ninkan wixii ku dhacay videoyadaan rabaa inaan daaro, aan itusaan rabaa. Aniga waxaa duu bay been tahay ma jecli. Ku fadhidid ma yeelanaysaa adi luga ku fadhidid oo ku fadhidid?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeen maalinkay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Saaxiib yaal, waxaa la yidhi adduunyada inta aad nooshahay wax kasta waad arkaysaa. Caawa waxaan arkay qiso aad iyo aad iila yaabisay oo yacnihii aan qaadan waayey si ay ku dhacday. Saaxiibayaal, gabadh iyo nin reer Washington ah oo isqabay oo xaas ah oo Nairobi iman jiray ayaa waxaa sixirtay gabadh guur ka dalbatay oo jeclaatay. Isaga iyo gabadhiisaba way sixirtay. Bal saaxiibayaal, AJ ayuu u yimiday, qisadiisa oo dhammaystiran ayuu ka waramayaa iyo heerka ay isla gaadheen. Bal qisada ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan channelka like, subscribe saar, bal la daawo saaxiibayaal Muuqaalka.
Ma yeelanaya. Faarax Gare, walaalkay qaaliga Iiraan jeclahay, Ilaahay karaameeyey, soo dhawow.
Waa dhow eje walaalkii, waa dhowahay adigii maarkin asxaabtaadii dadkii hoos kaa daawanayo kulligiina waa idin salaamayaa. Marka ejo nin waxaan ahayn horta waad og tahay oo walaalo soo wada koray oo soo wada ceeshay. Yani adiga hadda arrimahan hadda adig ku soo gaaray oo laleeyahay ninka walaalka arrimahana ku dhacay lagu dhahay, waa ma arkino arrimo oo 5 sano oo ago 2021 kay ahayd. Arrimahana say aniga ugu dhaceen. Niyow, aniga waxaan ahay nin ma arkino oo iska ma arkino reerkiisa reer Kenya iyo Maraykanba degan oo dadkiisa ma arkino ay ku badan yihiin xagga iyo Nairobi. Marka maxaa la dhahaa, xilal xagga dowladda meel walba ay ka hayaan. Nin waxaan ahay, maxaa la dhahaa, biis ugaas ah oo beesha hogaamiyo, oo waxaan ahay, maxaa la dhahaa, nin oo wiilal iyo gabdho badan ay la dhasheen oo maxaa la dhahaa, Allah mustacaan, maxaa la dhahaa, hanti iyo gurye wax walba ku leh Nairobi. Marka niyow, arrintan hadda aad shidaysa adiga hadda kusoo gaartay aad maqashay ejo, arrintan waxay ugu dhacday, waxaa la dhahay shar had soo dhawe, maxaa la dhahaa, Soomaali waxaa la dhihi jiray ha soo dhaweystan wax wax kuma soo gaarayo. Niyow, gabar oo maxaa la dhahaa ka imaanaysay ee dhinaca iyo maxaa la dhahaa Yurubta, London, ayaa yar reer siyaar soo wacay. Wuxuu igu dhahay, niyow Faaraxow, gabar ayaa imaanayso. Gabadhaana waxaa waaye waa gabar oo aad u cabsanayso oo dada ma arkino xagga joogo u dhadhaaranayo Nairobi. Niyow, gabadha inaa ii soo dhaweysa u baahanahay. Bes anigii waxaan is dhahay, bes waa nin saaxiibkaa oo intaa ku dhahay, waxba hadal ha ku celinin. Gabadhii ayaan ma arkino wiil oo elboorka haysto oo maxaa la dhahaa oon faamil nahay aan sawirkeed u diray. Aan waxaan dhahay gabadhii ii soo dhaweey. Yarkiyaa gabadhii ma arkino si ma arkino oo maxaa la dhahaa usoo jawraal lahaa telefoon ay soo galay mili maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa walaal, soo dhawow.
Bes yarkiyaa gabadhii ma arkino soo dhaweeyey. Gabadhii waxaa aragtay marka si ma arkino oo maxaa la dhahaa meelaha oo Dadkii oo xilalka haya ay kasoo degaan aa laga soo dejiyey. Gabadhii meeshay degtaa la geeyey. Kadibna bes gabadhii ani waa soo dhaweeyey, korun baan rabaa inaan kama arkino xaaladeeda wax walba aan ka ogaado. Marka gabadhii ani ma u tagin because reerka reer ay joogo Nairobi, xaaskeyga iyo ciyaalkeyga ayaa qur-aanka baranaya meesha degan.
Familka ogaa oo aan Washington isdegnayn somaa familkaagii?
Si fiican, si fiican, haa. Bes adiga gabadhii waa lasoo dhaweeyey. Adiga gabadhii marka waxay dhahday, "Adig kuma arki emeeyey." Anigana marka waxaan ahay nin oo dhalinyaradii iyo isku dabadigo arrimaha community iyo waxyaalaha ku mashquulsan. Bes gabadhii marka adigii dhowr beri maana is arkin. Maalinta kale ay dhahday, "Ilaa wa ilaa ha is aragno." Gabadhii waan is aragnay, "Xaaladaada ka war, wax walba okay waa igu dhahday. Kadib gabadhii run ahaan ee aragtiday aragtay ay ma arkino gabadhii iyo magaceyga oo ma arkino wadankaa ku weyn ayay marka gabadhii qofka markuu kaa heli karaa. Marka waxaa isku degday markiinay marka iga heshay ayay marka adeegii iyo ma arkino sheeko waxyaalaha ila imaatay. Anigii marka attention maanan siin marka because nin iska busy, iska mashquulsana ahay. Bes gabadhii maalin maalin kamid haddana soo wacday, waxay dhahday, gabar saaxiibtii ayaa ma arkino meel oo Kulan Cafe la dhahayo oo maxaa la dhahaa masaajidkan dhinacan Alhidaaya uu ku yaalo oo Nairobi ayaa makhaayad waxaa waaye gabar meesha iska leh saaxiibaan ahay dhahday. Marka ayaa mar walba kuwa city council ayaa dhibo mar walbo. Marka meeshii lacag baadi wax baa laga qaadaa. Way soo wacday, waxay dhahday, gabar aan saaxiibanahay ayaa ma arkay oo dhibaatada lagu hayaa mar walba, kuwa city council waxba kuguma waynayaan, yacnaa ma arkino dabkaasaan waxaa maqan iyo bes. Markay imaadaan markaa halisoo wacaan dhahay. Nin oo madax oo ani family nahay aan kaxeysay dadkii markay imaadeen.
Soo gaabi Cali, Cali, soo gaabi hadallada.
Marka arrimihii u dhameeyey, arrimihii markaan dhameeyey ka bacdi gabadhan adi for somehow waxay samaysay ma aqaano, wax baana dhex maray ani iyada. Wixii markayna dhex mareen gabadhii marka arrin guur ii soo bandhigtay. Guurkii marka anigii waxaan dhahay dadkii dhan magaalada joog weligeygana ma isdhehayna maxaa la dhahaa horta xaaskaada naag la guursanaysaa. Guurkii wixii gabadhii markay iga weysay ayay marka waxay isku dayday inay maarkino uuraan leeyahay iyo dhahdo oo waxyaalo oo extra oo maxaa la dhahaa dadkan caloosha la saaro oo ma dadka uurka leh, uuraan leeyahay, mataanaan wadaa, saani saan. Wixii ila imaatay wixii still waa reject garay, waa ka diiday. Gabadhii markii ugu dambeysay
Ultrasound.
Mii maqashaa?
Si fiican, haa.
Marka gabadhii Xamar ay aaday. Xamar markay aaday soo laabatay. Soo laabashada ay soo laabanayso aan is aragnay meeshaasaa ma arkin aniga wax miir la dhaho dhan igu dambeeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Marka walaalkii meeshaasaa miirkayga igu dambeeyey. Gabadhii oo guurkii aan diidaayey iyo wixii anigoo waxaan is arkay oo ma arkino oo xataa dharkaa lii soo gelinayay iyo xataa meesha oo maxaa la dhahaa nikaaxad ka dhaxay reerkeyga Nairobi wada degan hal qof ka mida walaalihii ama family ama adeerkii wax jooga ma jirin. Meeshii ayaa ma arkino iskugu imaanay. Marka gabadhii aa la dhayaa nikaaxayo. Gabadhii run ahaan ejo waxase ma arkin waxay jiraan amar Ilaahay. Gabadhii wadaadkii wuxuu weydiiyey, wadaad garu ahaa, wuxuu dhahay, "Aawo odaga ma jooga?" Haye, aawo hooyada? La soo weydiiyey, waxay dhahday, "Maamada hooyaday way dhimatan oo yaray dhimatay." Okay, marka arrintii wadaadkii iyo wixii marka arrintii markii okay odagayuu soo wakiishay. Markaasaa la dhahday, yar halkaan joogaa lasoo wakiishay. Yarkan iyadoo ma arkino isku qabiil hataa ma aha marka. Yar kale isku qabiil ma aha. Yarkiyaa marka la weydiiyey, wuxuu dhahay, "Aniga aabaheeda lama hadlin." Yarkiyaa la kaxeeyey, iyadaa loo geeyey. Yarkii asagoo cabsanayo waxaan wax aad waxa dhacay waaye. Yarkii marka waxaa iyadii ordaysaa imaatayba meeshii soo dhex gashay, wadaadkii yaabayba.
Adaa lagu soo wakiishay, maxaa u baqaysaa? Nikaaxa samee. Yarkiyaa marka meeshii nikaaxa uu ku sameeyey, aabeed ay soo wakiisha ahaan, isku qabiil hataa ma aha, waxna iskuma aha. Arrintii marka meeshay ku dhacday, anigii run ahaan waa lii kaxeeyey, waa qof iska wato wa guriyaa lii geystay, gurigaasaan ku dhex jiray. Reerkeyga meeshay ku dambeeyaan ma ogi, ciyaalkii.
Ilaa meeqa muddo ah? Ilaa meeqa muddo ah?
Ilaa adi waxaan isqabnay almost asiga 2 isbuuc camal, waa 2 weeks. Reerkeygii maxaa la dhahaa meel ay ku dambeeyeen ma ogi. Anigii maxaa la dhahaa bes maamo waxay dhashay oo aad u karti badan oo hooyadeyda waxay dhahday may ilaa wa ilaa cunugeyga okay maaha, cunugeyga ma arkino, waa inuu imaadaa waa dhahday. Iyadaa lasoo wacay, way kaxaysay, guri hooyaday i geysay. Guriga maamada markay i geysay, qur-aan ayaa lii saaray xoogoo yar, wadaadadii toddoba qof oo faamiliga meesha fadhiyey bes. Iyada dhinaca xagga meelahaas ee qolkii ma arkinoo gashay. Qur-aankii markii lii saaray marka waxaa la bes ninkan waa inaan guriga ugu imaanaa.
Qolka qur-aanka lagu saarayo markaan miya?
May, markaas maaha. Marka kow lii arkay ahayd. Marka kow lii arkay qur-aan yar yaraa lii saaray, waxaa la ninkan waa lagu jiraa bes. Waxaa la dhahay annaga ka shaqaynayna, guriga ugu imaanayna. Gurigana waa gurigii ani iyada aan wada deganin wa. Wadaadkii aa yimid. Wadaadadii markay imaadeen subaxii labaad, wadaadadii ciiris, qur-aan la saaraayo ma laha, ninkan waa fiyowya, qur-aan lama saaraayo, wax qur-aan la saaraayo meesha ma laha. Wadaadadii ay soo ciiris bes.
Bismillah.
Wadaadadii markay soo ceyrisay, walaalkeeyow, waxaa ma arkino kadib hooyadeyda imaatay oo maxaa la dhahaa oo niman maxaa la dhahaa oo faamiliga ah oo hubeysan wadato. Gurigaa liga soo saaray, xoog ligaga soo saaray. Ejow maxaa la inta guri liga soo saarin ka hor, run ahaan labada isbuuc guriga waxyaalo badan oo cajiib ay u dhex qabsaday. Hadda markaa xasuustay ilaa hadda aan yaabanahay. Ejo markaan biyaa caba aan dhaho, caag baa biyo ku jira oo yacnaa oo maxaa la dhahaa adiga lix jir, maxaa la shan jir, caagan jirgaanka ah. Naag shaqaalaha waxay isku dayday inay biyo oo caag ku jiro oo maxaa la dhahaa caagadahan baatolka inay isiisa isku dayda oo guriga joogta. Markaas ay dhahda ha siinin biyaha, caagaasaa ligu soo ay iga soo shubaysaa, bakeeri igu shubay biyaha. Amar Ilaahay eejo markaa cabooba weli haraad horle aan kasii qaadaa biyihii. Niyow ma aqaani, oon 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 unbaa ka qaadaa, haraad horaan ka qaadaa bes. Wixii cunto everything iyadaa baalkii dhahdo. Marka ejo anigoo iska yaaban oo yacna ma arkino, awal waxaan ku roonaa banaanka u bixi jiray. Banaanka si maalinta qur-aanka lii soo saaray oo kadib wadaadada ay ciirisay, albaabka mi aqaani, albaabka waa xiran yahay, koraa looga xiraa. Markii kor laga xira albaabadan la furi karin waa. So marka amar Ilaahay albaabkaba had markaa meesha albaabka u dhowaadaba anigoo gariiraya iska soo laabta, guriga gudihiisa kusoo laabta. Ma bixi kari, meel uma bixi kari. Ilmahaygii meel ku dambeeyaa ma aqaan, xaaskay meesha ku dambeys ma garanayo. Bes anigoo iska rafaadsan oo arrimahaasayta ku jiro oo ma arkinoo iska joogun baa maalin marka maalin ka mid ah aan guriga nin oo waxaa imaaday oo boorso wato oo backpack, boorsooyinka dhabarka la saarto.
Backpack, haye.
Marka boorsooyinka uu wata ninkiyaa imaaday. Marka waxay dhahdo ka hor ninka intuu imaanay waxay igu dhahday, maxaa la dhahaa, jeceelaan samaynayna ani adiga. Markaasaa bes ani ileen nin ma arkin maskaxdiis joogto maba ihiba, waa iska aamusana bes. Markaasay waxay igu dhahday haddana ma arkinoo jeceel oo waxaan samaynaynaa aniga adi oo ma arkinoo yacna waxyaala oo ma arkinoo isla samaynayno aan ma arkinoo yacna waa isduubeynaa. Bes waxaan dhahay ma arkinoo waa isduubeynaa, maxaa ka wadaa? Maya, inaan isjecelnahay, inta isduubno aan kadib waxaa ma arkino aniyad wada samaynayno, anaa marka waa haysanaynaa, meel saving aan gashanaynaa.
Waa gartay.
Bes anigii wixii diidan ayaa marka nin aa imaaday oo boorso wato. Markaasay dhahday ninkaa nin fiican waa, sawiruu naga qadqaadaya. Bes AJ, aniga wixii waa ila noqon weysay, sawirun oo qaada, maxaa ka wadaa? Waxaan dhahay ninka fadhiguu fadhiyay dhinaca qolka ila aaday.
Wax laba yar iska duubaysiin maaha, qof kala imaana, third party imaana ku duuba.
Qof kale waa haa.
Oo sheekadii waxaa
Qofkaas marka ma la socdaa marka eji qofka?
Bas.
Sug.
Ma maqashay? Ha.
Waa ku maqla kaas, raallo ku soco.
Ha, marka AJ nin boorsa ku wata ninkii ah, maxaa waan dhahay, ninkii maxaa la dhahay, ma arkino sawiruna ka qaadaya dhahday. Mayaan dhahay, ma arkino nin sawiro wax uma baahni aan dhahay. Mar walba ma arkino waa xaggaa ka galaa. Qolkii ay gelisay, qolka markaan galay oo maxaa la dhahaa, ay waxay isku dayday in ma arkino ninkii ay ku dhahdo, maxaa la dhahaa, biya xagga yaa la ii soo qabo camal si uu qolka kusoo galo. Marka anigii wixii macquulay la noqon weysa, waxaan dhahay
Ninka Soomaali miyaan ka dhex galay? Ninka Soomaali miyaa?
Ninka niyo waa nimankan dadkan reer Bambaasoodka camal waaye oo Soomaali Soomaali u eg, laakiin ma Soomaali maaha.
Waa gartay, hartoogsan mother.
Marka anigoo yaabanay, marka dambe waxay dhahday, waxaa iyadoo ma arkino bahalkii ay ma arkino, bes okay, waxay igu dhahday bes hadda calaa iyo xaal, maxaa la dhahaa, haddii runtaan kuu sheegaya, maxaa runta ii sheegaysid? Ninkan war maxaa la dhahaa, wallahi AJ waxyaalaha mucjiso ay soo maro marka aad xasuusto. Ninkan waxay dhahday nin oo muslim waaye oo dadkan reer Bambaaso waaye. Ninkan waxaa waaye khaniis waaye. Waxay dhahday ninkan marka hadduu yacna, anigana waa iska caawinaye, haddii yacna uu maqlo nin inaag wax samaynayo uu ma arkino ama arko uu maqlo ama ma arkino dhegeysto, ninnimadiisa usoo laabanayso. Iga dhaadhicis anigii AJ markay intaas igu dhahday, waxaan dhahay ninnimadiisa ay usoo laabanayso, maxaa la dhahaa, haddii dad wax samaynayo amoor uu arko oo la tuso ninkaanayta ma arkino khaniisnimadu kasoo laabanaya saan marka adiga anigiya nafteedaaba khatar gashayba. Marka AJO bes iyadoo saas aan ku jiray ayaa ma arkino xaaskeygii caruurteeda meel ay ku dambeeyeen aan ogeen ay maxay dhahday, maxaa la dhahaa, telefoonka iyadoo ag fadhiso ayay waxay telefoonka ii dhiibtay, waxay dhahday
Weli weli ninka waa joogaa sooma? Hadda sheekadii weli ninkaan la joognaa soo maahan iyo qolkii iyo
Sheekadii ninka weli wuu joogaa.
Qolkii weli ha ka bixin, waxaan rabaa sheekadaas inay ku dhamaato, meesha ku dhamaatay inaan ogaano. Haye. Ku soco, haye.
Because ninka wuu joogaa, markaa ninka wuu joogaa. Adiga ninka intuusan bixin, ninka markii aniga wixii aniga reject saara aan diiday, aan ku adkaystay, ma arkino si walba u xanuunsanta waa dhaliil waa dugaale. Bes ninkii amar Ilaahay iyadaa baxday, la soo hadashay, waa la soo hadashay ninkii, ma aqaan waxay ku hadlaan, waa wada murmurmeen, cabaaray wada murmurmeen. Ninkii albaabkay ka saartay guriga, ninkii wuu baxa. Ninkii markuu Ha, ninkii markuu baxay ayaa marka waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, islaantaadii saan iyo saan iyo saan ay igu samaysay, maxaa la dhahaa, snaabkii ma arkino saan waxaanoo qaadoo qaawan ay soo bandhigtay.
Cabsi cabsi ah.
Bes anoo qaawan wax walba ay soo dhigtay, laakiin aniga ma ogi, maxaa la dhahaa, AJ ka hor iyadaa waxay samaysay telefoonkeygii iyada la haysan jirtay, codad oo xaaskayga ii soo duubtay. Telefoonku ay isticmaalaan intay dhahda iga qaaday ayay ma arkino waxay u duubaysa xaaskayga ciyaalkii ii dhashay ay codad waxay u duubaysay ninkii markii lagaa qaaday oo saan lagu yeelay oo lagu baloogay caac. Islaanteedana waxumaba ku hadlin, ciyaalkeena le kaala hadlaysa, codad ii soo duubtay. Bes waa ii imaa kadib aniga waxay taa xaaskayga aniga marka wadankii dhan bayba ka tagtay, siyaaray usoo laabatay, siyaaray joogtay. Aniga marka taa dhan ma maqlin, telefoon meelaan ka waca maleh, waa i block. Bes marka waxay aragtay marka xaaskaygana waxay markii lagu sameeyay iyada dadka ma raadsato. Markay waxa ay naagta ku samaysay oo ma arkino, waxay dhahday naagta ninkii dhan waaba ugu soo tagee magaaladii imaadee, maxay ma arkino codadkii u wareejine. Markaasay snaabki wixii ku jiray iyadana marka oo maxaa la dhahaa fiidiyoyaal oo aniga aan ka duubay iyadoo qaawan ay soo dhigtay. Markay soo dhigtay marka waxay igu dhahday xaaskaada saan iyo saan igu samaysay iyadoo marka iyadaa la fadhiya markaan waxay leedahay Maxaa la dhahaa, caay oo caay u dub. Anigii nin miirkiisa jooga miihi ejeyo. War hataa hooyadaa caay hadday dhahdo waa caayin lahaa, runtaa kuu sheegi, saa xaaladdaa ku sugnaa. Marka anigii yaaba khaniis lii keenoo guriga ku segtay, noloshaan soo maray. Marka xaaskeygii anoo caynaayo, maxaa la saan waay, siyaara lagaa nacay, qashin baad tahay, saanaad tahay.
Adi markaas qof sixranaa tahay, soo maahan?
Maba fiyo heje maalinta aad meeshaan joogata maga ogi, albaabka guriga kama bixi kari. Xaaskeyga caay iyo aan ula duldhacay everything. Bes adigii wixii ma arkin, haddana saan uma duubin, haddana mar kale duubay leedahay, saani saan dheh, haye codaan duuba, haddana waan is ag fadhinaa, haddana saani saan dheh, haye cod lee duubayaani. Bes codadkii ay marka kibgaraysatay eje. Aniga marka maamo karti ay dhashay, maamadii waa guriga iyadaa imaatay, waxay dhahday cunugeyga ma fiyo. Iyadiyaa marka waxay isku dayday inay ma arkino oo guriga ma arkino. Markaasaa wiilal qoryo wateenaa la dhahay, wallahi meeshaa kugu dileynaa. Gurigaa liiga saaray, xaafad kalaa lii dejiyey, waa la kaxeeyey. Bes sidii baa xaafaddii aan ku degay. Xaafaddii markaan ku degay ayaa qur-aankii marka lagu bilaabo marka.
Qur-aanka markaan miya? Sug, markaan sug, dadkaa rabaa inaad tusay qur-aanka lagu saarayo oo hadda lagugu bilaabay. Markaas miya?
Haa, waa ka, haa, sax, waa ka, sax, waa ka, haa, meesha aqaanaaba, yes.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka, maxaa la gariiraysaa? Cudurku haya maa la gariiraysaa ama wixii lagugu sameeyey maxaa la gariiraysaa?
Ma walaalkii, markaasayto waxyaalo mii maqashaa? Cod telefoonka isoo galgalaya.
Ha.
In waxaa la gariiraya waxay tahay ejeyo wixii waa lii cabsiyey, suu wadaadkii sheegay, caloosha ilaa meel walba, cunto walba la isiinaayo, ma arkin wixii la isiinayo laga dherjinayo.
Okay, soo gaabi, haddana maxaa dhacay?
Bes adiga xaggii baa lii geeyey, qur-aankiyaa lii saaray. Qur-aankii markii la saaray wax walbo kadib, eji ani markaasaa gabadha igu dambeysay aan barta aan markaan caafimaaday aan ku furay. 2 wiig keliya aan qabay. 2 wiigaan qabay aniga marka maana ogeen, laakiin islaanteedana aniga teedii halkaasay ku ekeed. 2 isbuuc keliya aan qabay ileen aj. Marka tan kale oo xaaskeyga iyadana ku dhacda waxay tahay ay iyadana ogeen gabar saaxiiba leh oo saaxiibteeda ah oo reer Nairobi, because waa loo sheegay, waxaa lahayd ninkaan intaasoo sano imaanaya meesha, weligiisa naag ma guursanayo, kuma guursanayo, ninkaan naagtiisa waa jecel yahay alle mug. Marka waxay samaysay islaanteeda ayay gabar iyada saaxiibo yihiin intay lacag siisay ay waxay u dhiibtay islaanteeda. Marka gabadha way soo wacdaa mar walba islaanteeda, waxay ku dhahdaa inaan ku arkaa rabaa, ciyaalkaa rabaa inaan soo arko, saa u imaato telefoon ay soo galgalaya, saa u imaato kumaana arkin, yaa maxaa la dhahaa, inaan ciyaalka soo arkaa rabaa. Marka islaanteeda marka dambe imaa way ku dhahda gabadhan gabar ay iyada ma arkin oo ay family yihiin waaye, laakiin kamaysan warqabin islaanteeda. Waxay u keentay islaanteeda wax baati miya, dirac, wax noocaasi, garbisaara, alaab noocaasi islaanteeda u keentay. Islaanteedana markaasa iyada naftirkeeda intaysan bixin ka hor waaya markaas. Marka ajo marka niyo run ahaan islaanteeda miirka markaas
Markaas gabadha, marka gabadhaada waxay joogtay Nairobi joogtay miya markaas?
Nairobi ay joogtay iyadana.
Inna lillahi wa inna ilaa Nairobi meel caadi ma ahane.
Marka in adeero iyadoo saas ah oo gabadhii alaaya xaal dhibaatadii 5 sano ago qofka ma arkina waa layska dhaafaa. Wax walba taa aad ku samaysay reerka dhan aad baabi'isay waa layska dhaafaa niyo aj. Marka 5ta sano Nairobi waa iska imaanaysay. 2021 ka arrintan dhacday mar calan qabiil meesha dega oo ay sixiran ma leh, calan yahuud keliya u dhinaa. Markiina adeerow calaaya xaal yacna dhiga hadal aan dhammaanaynin Qofka hadduu imaado Nairobi dhinaciisa ka dego, danihiisa raacdo, ilaa annaga danaheena raacanay wax walbana Ilaahay alxamdulilah maharkaasaa qafuur raxiim, aniga reerkey waa naga badbaadiyey arrinta. Marka ma imaanay Nairobi, halkaanay joogaa, halkaanaan joogaa, maanta dhan meelaha ay soo gelinay, yaa wax iga qaadi karo, yaa saan dhihi kara? Annagana alxamdulilah waxaan dhahnay wixii yaan isku soo jeedin, hadda waa caafimaadnee, islaanta yaan isku soo jeedin, say rabta ha u hadashee, ka aamusa. Eje gabadhii oo saas ah oo wixii socdaan, hadda aniga islaanteeda waa ka raaligeliyey. Weligii horta isma dhihin islaantaada la guursanaysa horta. Eje mid kow aan hadda number one ilaa hadda aan ka shalaynaya taas waa. Marka maxaa la dhahaa, ha marka maxaa la marka ejo islaanteeda cumradan geeyey, waa ka raaligeliyey, wax walba u gaday, maxaa arkino apologize aan ku sameeyey xaaskeyga, mar dambe waxaa ma dhacay anaan dhahay. Bes wixii dhan oo 5 sano oo gool dhammaaday ayay codadkeyga waagii aan dhahaya xaaska caay dhehaysay, wixii ayay daraad meel qolka Daahir Calasow la aaday oo waxay leedahay ani saanaa liii jeclaa, gabadhiisana saan uu caynay. 5 years ay ugu dambaysa tanaagta la hadlo daraad dhow ay ahayd. Qofki inuusan qof yacan
Wallaahi sheekadan Ilaahay iga sarreeya Jimca waa inaan sheekadan maqlin maanta ka horreeyey. Haye.
Meeshay la aaday anigiioo ma arkin oo wax calaacataan dhehaysa bes wixii dhanaa. Marka in adeero maxaa la dhahaa, xaaskaygana waa iska dumar, way kacday, ay kacdana. Marka qofka hadduu family wanaagsan uu ka dhasho oo maxaa la dhahaa oo sharaf leh, reerkiyaa loo tagaa, labada reeraa isku tagaysa, isla markiiba arrintii waaba la xaliyey. Marka iyada ilaa hadda eejeeyo, qofka hadduu intaan kaaga hari lahaa oo ma arkino uu ku dhaafi lahaan, wax wanaagsan ay ahaan lahayd. Haddeertaan hataan kula hadla, ilaa hadda ma harayso, si walba kuma harayso. Ani 5 sano ka hor, wallaahi billah, haddeertaan arrintaan kula adiga kow ko ay kuu sheegoya.
Wallaahi intaasaan ku aqaanay. Ilaahay iga sarreeya, Intaasaan ku aqaanay, weligay inaan maqlin sheekadaas.
Ma hadlo.
Ilaahay subxaana watacaala iga sarreeya, qof muslimaan ahay, maanta igu horeyso.
Haa.
Haye.
Weligay wallaahi je weligay alle ma ka hadlo, shub nin iska aamusan oo iska degan, afkii iska qabsada oo family wanaagsan ka dhasha ahay, danihiisa iska raacdo. Marka ina adeero ilaa hadda, ilaa mar walba mar ay xaaskii ka dhigdhigahayso, hataa ma arkin ejo markaan guriga ka soo baxaan kaa hilmaamay dharka, waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, bes dharkiisa u doonaa la dhahay. Markay hooyaday guriga ka soo saartay cunug garra oo dharka doona ay soo buriso, waxay dhahay dharka lama qaadayo dharkaasayto. Eje daraada ugu dambeey 5 sano ago dharkayga ay haysato ay Snapchat ay kusoo galaysa intay gashato sarwaaladeeda. Marka ejeyo wax kale ma arkino fursaddan hadda, waxa kale ma aha, waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan xaaskayga wixii ku dhacana u keenay inaan ka raaligeliyo inta muslim oo meesha joogtana inuu Ilaahay ma arkino ani iyo reerkeyga ma arkino maxaa la dhahaa, islaantaani waxay wadato inuu naga badbaadiyo, ma arkino faatixada naloo maro. Marka ejeyo ina adeerow, dadka ha la waaniyo intiinaan dadka wanaagga jecel social mediaha ma arkino dad muslina la yahay sida adiga oo kale, ina adeero wanaagga ha la faafiyo, xumaatadii iyo wixii walba ma arkino ha la iska ilaaliyo. Walaalkii intaa unbaan ku farayaa.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ma laga yaabaa gabadhaas hadda annaga la hadalno, Soomaali baan nahay, gabar walaasheen ah waaye. Aniga wallaahi magaceedinaan aqoonin, waxeedina aqoonin. Waxaa laga yaabaa maas inay iisoo dirto halkan aan ku keenno. Haddaan ka war gabadhaas aan waddada kaa marino oo hore u socotiin, as cafisiin, ka war?
War ina adeero, waa adduunka wax la siisan kara ma ahaba, waaba adduunka dhan, wallaahi bilaahi. Markaasayto war yeje waxaa adduunka ugu qabta markaas ma aqaan, wallaahi bilaahi, hadda arrintaas samaysa.
Hadalka waa xiran yahay. Waxaan rabaa maalin inaan kugu keeno adiga gabadhaba, xaaskaaga imaada ama keligaa imow, apologize xaaskaaga sii, aan annaga Soomaali aan ii duceyno, horena u socda. Aan waxaan ku aqaanay nin fiican, intaasoo sanaan ku aqaanay oo wallaahi Ilaahay iga sarreeyo, xataa inaan xataa wallaahi Ilaahay iga sarreeyo, qof muslimana been kama hadlaya, been ma dhahay inaan weligay maqlin sheekadan.
Marka AJ, wallahi waa AJ, ma AJ, aad baa u mahadsan tahay walaalkayo. Arrintan horta run ahaan dadkay ku dhaceen, aniga horta qofka saddexaada ahay, laakiin aniga ninka keliya saddexda qof oo arrintan intay ku samaysay ninka keliya ka badbaada ahay, runtaan kuu sheegay.
Okay, maadaama hadda ii sheegtay oo adigana xal aa rabtid inaan kusii soconno ma rabi. Gabadhaas walaasheen ah oo gabar Soomaali ah, waxaan jeclahay arrintan inaan maarata ayadan dhahno walaal hore u soco.
Adina hore u socod. Soomaalina waa ujeedaa, 3400 oo qof aa nagu daawanaysaan. Marka waa mahadsan tahay, Faaraxow walaalo, Allah ku caafiyo. Arrintaa nala wadaagtayna waa ku mahadsan tahay. Ilaahay maaragtay wax walba ha ku hagaajiyo, familkaaga quruxda badanna waad ku mahadsan tahay waxaana la wadaagta, walaal macaan. Hore u soco.
Insha Allah inaad waa idin
Soomaaliya, faatixada u mara walaalkeen.
Thank you, thank you, Abu Macaan. Thank you, mahadsanid walaalkayji. Thank you.
Thank you, walaal. Faatixada u mara, bismillahi, faatixada mara.
Gudoomiye, hadma waxaad
Waa arrintaasna gabadhan waxaa laga yaabaa halkan inay timaado, aan ka gaarno go'aan ka gaarno, ee iyadana hore kuu soco, hore u socoto, adna hore u socotid. Khayran kuu rajaynaynaa, ninka yaa Faarax.